Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, halkan waa Arabsiyo News iyo barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa hees ama sugaan maalmihii u dambeeyey kooxda Xidigaha Geeska oo ka mida bahda sugaanta ka dhisan Somaliland hadhiiriyo xoogan ugu soo jeedinayeen xukuumadda Madaxweyne Biixi. Arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaanu ka wareysanay Siciid Ciise Eleeye oo aad inta badan ku taqaanaan warbaahinta Ragsi. Siciid oo fadhigiisu yahay dalka UK ayaa sidoo kale Siciid waa aqoon-yahan inta badan bartay cilmiga arrimaha bulshada ama cilmiga bulshada. Siciid, ku soo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan dhowahay, waanan idin salaamaya dhammaantiin bahda Arabsiyo News iyo barnaamijka Xog Waran oo aan aad igu soo macsuuntay.
Siciidow, kolley in badan waxaad la socotaa dee baraha bulshada oo nin weriyo arrimahani inta badan ka hadlana waa tahay, horna waad uga hadashay. Waxaa toddobaadkii u dambeeyey baan idhaahdee socday sugaan gaar ahaan ay koox ka mida kooxaha ka dhigsan dalku ay soo saareen oo ay kuwaasoo u badnaa kuwa dhaliil ah. Maxaad is leedahay heesaha noocan bulshada way ka bedeli karaan, saameynse ma ku yeelan karaan geedi socodkii iyo tartankii doorashada oo dhinac ma ka dhigi karaan baad is leedahay?
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasna waa su-aal aad u fiican oo u baahan in dadweynaha loo iftiimiyo hadda wixii jira. Horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo suugaanta iyo hadalka iyo mataqaanaa iyo muusiga iyo howlahan kaleed adiga qudhaada ku jirtaba. Maaragtay, waxaa la isku yidhahdaa art baa la isku yidhahdaa. Waxaasoo dhan waa farshaxan, waana nidaam wax loo gudbiyo oo badanka dadka ay nidaamkaasi uu yahay ka ugu dhow ee la shaqeeya waxyaabaha sawir maskaxeedka loo yaqaano. Maskaxdeennu waxay ku shaqaysaa waa sawiro, sawiradaasina waa kuwa badanka xasuusta reeba. Marka heesaha badankoodu halkudheg bay yeelan karaan, gabaygu halkudheg buu yeelan karaa amaba uu leeyahay. Gabayada marka la eego, gabayada ugu halkudhega badnaa waxaa ka mid ah oo qaar hadda odhaahyaba iska noqonayaan ama maahmaahyaba ay ka curteen gabayadii Cabdillaahi Suldaan Timacadde, halka suugaanyahanadii ama gabayaagii ugu gabayada badnaa ugu cajiibsanaa uu ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aanay suugaantiisu lahayn halkudheg aanay lahayn badan. Haddaba haddaan u soo noqdo jawaabta su'aashan oo ahayd heestaasi ay tiriyeen kooxda Xidigaha oo inta badan baraha bulshada aad looga fal celinayey, waxay saamayn ku yeelanaysaa runtii dadka shacabka ah iyo dadka ay ka hadlayaanba saamayn way ku yeelanaysaa, walow aanay saamayntaasi aanay noqonayn mid long term ama wakti dheer sii soconaysa, laakiin wakti yaroo gaaban uun. Macnaha markay aad eegto habdhaqanka bulshada oo iminka waxyaabihii waktiyadii hore jiitami jiray ee dadku ay haddii gabay reer u tiriyo gabay kale uu muddo dheer soconayay, aanay hadda arrimaha bulshada iyo waxyaabaha isbeddelka iyo degdega mar walba qofku waxa u arkaya ay beddelayaan, haddana saamayn gaaban oo short term ayay ku leeyihiin. Marka suugaantaasi ama heestaasi la sameeyey waxay la xidhiidhaysay arrin olole, laakiin arrintaasi ololaha way ka durugsanayd xaqiiqdu say tahay, waxaanay ku saabsanayd mid horudhac u noqonaysa in la abuuro khilaaf bulsho ama bulshadu isku hor timaado, koox difaacaysa ciddaa ay ku socoto suugaantu, amaba ha ahaato xukuumadda Somaliland ama ha ahaato ciidamada qaranka, iyo koox kale oo iyaguna difaacaya u arkaya olola oo ka socda xisbiga mucaaradka Waddani. Haddaba runtii dadka sameeyey ayaa la odhan karaa inay ahaayeen dad ugu talagalay shax noocaasa inay dhigaan, Cabdishakuurow. Shaxdaasina runtii inta aynu aragno wax badan kamay shaqaynin. Waan ka hadlay aniga qudhaydu. Marka aan ka hadlayna waxaa dhacday in aan arrintaasi ay dad badani ku baraarugeen in tahay un in bulshada laisku sanka laisku geliyo, dabadeedna halkaa muran ka bilaabo, murankaasina uu sal u noqdo ama bays uu noqdo in doorashada ay saamayn ku yeesho, maadaama oo colaad Ay abuurayso arrintaasi, Cabdishakuurow.
Waa tahay, Siciid, waxaad ka dhawaajisay inay saameyn ka durugsan doorashadaba ay leedahay. Xisbiga, gaar ahaan mucaaridka Waddani, waxaad moodaa inuu heestan isagu taageersan yahay, walow aanan odhan karin isagaa sameye, laakiin uu taageersan yahay. Isaga laftigiisa heestan miyaanay saameyn taban ku yeelan karin mar haddii ay ka hor imanayso arrimihii qaranka, islamarkaana bulshadii ama iska horkeenayso, islamarkaana kooxo kaloo inaga soo horjeedaa waxa ay dhagowgu jecel yihiin mar haddii ay ku dhawaaqayso? Miyaan la odhan karin saameyn taban buu ku yeelan kartaa, isagoo isku haysta inay dhanka positive ugu keenayso, inay iyada laftigeegu ay saameyn ku yeelato ma dhacayso?
Cabdishakuurow, horta sida xaqiiqadu tahay, xisbiga mucaaradka Waddani waxaad moodaa gaadhi darawallo badan leh, amaba se nin intu carruuro badan dhalay oo kala noocnooca oo kala qabaa'ila oo kala duwan, aanay awood u lahayn waxa meesha ka dhacaya ama xisbiga waxa ka imanaya, aanay inta badan iyagu aanay awood u lahayn. Taasi waa qodob. Laakiinse waxaa jira inta badan dadka taageera xisbiga ama xisbiga qudhoodu inay inta badan waxyaabaha sensitive-ka ah ama taaban kara bulshada ama qaranka taaban kara inay inta badan aad mooddo inay ku ololeeyaan. Waxaa inta badan lagu eedeeya amaba dee marmarka qaar aynu aragnaa iyagoo ka soo horjeeda arrimaha qaranka, oo imika u dambeysay xirsiyeynaan maqli wax xabada buu lahaa. Xabadna maanta Geeska Afrika meel aanay xabaddu diyaar ahayn ama aanay dhuunta ku jirin ma jirto. Marka dadka taageera xisbiga mucaaradkii Waddani waxay inta badan lagu khaldaa in lala dagaalamayo shaksi ama madaxweynahoo kale lala dagaalamayo, halka ay tahay arrinku ay ka fog tahay, aynay tahay mataqaanaa arrin qaranka dagaal lagula jiro. Haddaba sababaha marka inta badan dadka arrimahan bulshada falanqeeya ay eegaan waxay sheegayaan in xisbiga mucaaradka Waddani ay jiraan dowlado badan oo shakhsiyaad saamayn ku leh xisbiga qudhiisa ay masayjada ama waxyaabaha fariimaha ay doonayaan ama ay danaxay leeyahayn ay ka soo gudbiyaan, kuwaasina ay bulshada u soo gudbiyaan markaasi. Taasina waxa aad ka dareemaysaa in saamayntaasi, haddaan ku soo noqdo saamayntii wanaagsanayd, tii tabnayd iyo tii tognaydba aanay iyagu kontarool u lahayn, maadaama wax meesha ka dhacaya ay ka baxsan tahay awoodda ama jihaynta siyaasadda ee xisbiga oo ahayd in loo jiheeyo xagga ololaha iyo arrimaha fiican ee bulshada soo jiidanaya ama cod lagaga helayo. Haddaba taasi markaad aynu eegno, waxaynu dareemaynaa in dad badan oo ciidanka qaranka dadkooda ku dhinteen, dhibaatooyin badana loogu geystay, ay arrintaasi taabanayso. Dadkana badankooda bulshada reer Somaliland waxay iminka taageersan yihiin qarannimada. Marka laba jiha ayay kala haystaan. Marka arrintani dabcan saamayn weyn ayay ku yeelanaysaa xagga doorashada xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waa tahay. Haddii xisbiga Kulmiya isaga laftigiisu uu ka soo falceliyo oo uu ka soo jawaabo, waxaad arkaysa baraha bulshada inta badan waxaa la lahaa way soo socotaa, hees baa daawaha saaran. Taasi miyaanay noqonaynin in aynu galnayba dee xiisadii doorashada iyo in xaaladdu ay halkan kasii cakirnaato, islamarkaana saameyn taban ay ku yeelato, khatar amni keeni karto?
Cabdishakuur, horta waa runtaasi. Arrinka dowladdu khaladaad badan bay samaysaa, waxyaabo badan oo bulshada ka dhacayana xukuumadda Muuse Biixi ayaa kow ka ah marka xaqiiqada laga hadlayo. Sababtay kow uga tahayna waxa weeyaan waddanku waxa uu leeyahay dowlad, dowladdana waxa markaa gacanta ku haya hadda xukuumaddii timaadda oo jihaysa. Xukuumadda timaadda waa inay sharciga ku dhaqantaa. Halkan layslama soo gaadheen haddii xukuumadda Muuse Biixi ay tahay mid sharciga ku dhaqmaysa, wixii khaladaada imanayana ummadda ay ka qabanayso. Markaa horta halka layska soo gaadhay, gacmihii kala hayn lahaa bulshada dhexdeeda ayaa ka baxay meesha, dabadeed dadku gacmaha isla soo wada gaadheen. Markaa horta xukuumadda inta ay arrintani ujeedkeedu fuli lahaa waa inta ay ka aamustay xukuumadda, ama dadka xukuumadda taageeraaba ay dabcan ka aamuseen. Sababtuna ay tahay in haddii ay ka falceliyaan Qorshaha dadka soo sameeyey heestani ay ka lahaayeenna ay taa tahay in dowladda iyo shicibka isku kacaan. Waxaynu arkaynay dad salaadiina ama dhaqana oo maanta qudheeda hadlayay oo lahaa xukuumaddu hablo yaryar bay eryanaysaa ee hablaha ka hadho. Waana ayaan darro maanta dadkii waddankan u telin lahaa. Taladu ma aha waddankan ama talada qaranku ma aha madaxweynaha, ee waxay ku soo caanamaashay waxa weeye waa dhaqanka wanaagsan, waa dadka waxgaradka, waa dadka aqoon-yahanka. Waxaynu ogeyn gabadh la xidhay oo waktii hore intay Puntland ka soo noqotay la xidhay oo wixii lagu hadlayey ama salaadiini ay ku hadlayeen aynu wada daawanaynay. Maanta u dambaysayna nin dhaqanka ka mida ayaa isaguna arrintaasi ka hadlayey. Markaad carruurtaada aad u oggolaata inay wax walba ay faraha la galaan, khalad kastana ay galaan, dabadeedna aad tidhaahdo xukuumaddii ayaa carruurtii eryanaysa, horta waa arrin khalada kaasi. Dhibaatada meesha maanta waddanka ka taagani waxa weeyaan xukuumaddii oo aan awooddii dowladnimo ama dowladnimadu lahayd aan isticmaalaynin, dadkiina isa soo wada gaadheen. Marka Cabdishakuur, horta dhibaatada halkaa ka taagan ama ka dhici lahayd waxaa baajiyey dib u dhacaasi ku yimiday in laga falceliyo heestaas.
Waa tahay. Heesta markaynu sugaantii heesta aynu ku noqonno, adiga laftigaaguna aad sheegtay, waxaa jirta inaan horta de heesta abwaankii sameeyey meesha aan lagu soo qorno sidaa heesaha hore ee sugaanta aynu aragno, cidda samaysaa waa cidda sheegata ee tidahdaa heestaasi anaa sameeyey, heestii siday doontaa ha ahaato anta. Laakiin sida lagu maqaalaa, adiga laftigaagu Siciid ahaana aanu kaa maqalnay, waxaa sameeyey nin la yidhaa Abwaan Ababe oo fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Dowladda Jabuutina waad la socoto, xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti muu fiicnayn, dagaalo badan iyo isku dayo badan, iyadoo horena lagu eedeeyey inuu jabhadeeyo wado kooxo kasoo horjeeda, isagoo aad ogey inuu hogaamiyihii kooxaha huwantaa uu ku casimay Jabuuti. Marka sheekadii ay Jabuuti gashay arrintaasi, iyada laftigeega maxaad kala socotaa oo aad noo siinin karta?
Cabdishakuuro, horta waxa weeyaan Somaliland dagaal ballaadhan oo dhinacyo badan ka imanaya oo ay dowlado waaweyn oo caalamka ka taliya ku jiraan, oo ay ku jiraan dowladaha jaarku, oo ay ku jiraan dad badan oo ka mida Somaliland iyo dad fara badan oo ka mida dadka diblomaasiyiinta ah ee laba dhinac ama saddex dhinac ka shaqeeya ama maaragtay duwalka ama dabal mataqaanaa faceska. Horta marka qorshe ama barnaamij dadkaasi ay maaragtay combined ku sameeyaan, ay isku keenaan, waxa weeyaan waa inay yeelataa meel fulineed, shax la degaa, la isku yimaadaa. Arrimahaasoo dhani horta waxay ka imanayaan cadaawad Somaliland loola soo badheedhay. Haba ahaato ninkaa maanta lagu tilmaamayo heesta uu sameeyey, heestu by chance kumay soo bixin, iskamay soo bixin, qorshay lahayd, siyaasad bay ku fadhiday, waa laga dambeeyey, waxaa la daraasaynayey waxa reactionska iyo falcelinta ka timaadana waa la daraasaynayey. In badanna Somaliland wakti badan waxaa lagu lumiyaa sidii loo daraasayn lahaa, laakiin nasiib wanaag horta Somaliland dadkeedu waa dad cajiiba oo mataqaanaa isaga oo dhankaad ka filaysa maahay, haddana dhan kale ayuu noqon karaa in a minute. Marka maaha film inay meel taagnaadaan. Haddaba haddaan u noqdo ninkaa heesta isaga qudhiisa la leeyahay wuu sameeyey ee ka mid a askarta Jabuuti ama ciidanka Jabuuti ka mid ah, ninkaasi heesta wuu samayn karaa, waa abwaan. Heesta hadduu sameeyeyna heesta ujeedday lahayd. Dowlado hadday ugu yar tahay ama ay tahay ta Jabuuti ayaa horta heestan ugu tala galay in Somaliland lagu carqalad geliyo ama lagu waxyeeleeyo doorashada iminka soo socota. Arrintu may ahayn arrin la xidhiidha in dagaal qarxo, ee waxa weeyaan in colaad ka sii horraysa doorashada la abuuro, taasoo iyada oo shidan oy colaaddaasi shidan tahay doorashada la galo, doorashadana kadibna natiijadeeda la aqbali waayo. Marka horta arrinku kaasuu ahaa, laakiin dadka badankiisa ka falcelinayey faham badan umay lahayn waxa meesha ka dhacaya iyo ujeedka heestu ay lahayd iyo cidda ka dambaysa midna. Taasi qudheeda haddaan hal ka idhaahdo, waxaynu leenahay hay'ado ama wasaarado ay ka mid tahay Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay ciidan sirdoon oo isagoo qudhiisa ciidanka sirdoonka waxaynu oo naqaanaa uun ama aynu aragnaa uun qaar u shaqeeya nooca booliiska ama wardoonka u shaqeeya, laakiin ummadaha kale oo dhan way kala duwan tahay. Laamo badan bay leeyihiin, waxay leeyihiin caafimaad bay leeyihiin, waxay leeyihiin qaybo mataqaanaaye la xidhiidha arrimahan fanka iyo suugaanta la xidhiidhay leeyihiin. Marka qaybahaasoo dhan in laga shaqaysiiyo qaybiba qaybta ay ku shuqul leedahay ayaa muhiim ahayd. Marka runtii markaad eegto waxyaabahaasoo dhan, dowladdu gaabis ayay ka tahay. Marka taa laga yimaado, dowladdu waa meesha qura ee laga sugayo inay wixii dhacaa wax rasmiya ka soo saarto, laakiin ayaan daradu waxay tahay waa dowlad aamusan oo dusheeda wax waliba isku duldilayaan. Marka arrimahaasina qayb bay ka qaadanayaan in ay arrintani sii socoto, Cabdishakuurow.
Waa tahay. Kolley inakoo barnaamijka gabagabo uu ku dhow yahay, haddana magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa ay habeenkii ah xisbiga mucaaridka Waddanigu gelayay ayaa heestani la soo bandhigay, islamarkaana qaar ka mid ah ay ku heesayeen wax xarunta Saylac. Sidoo kalena tuunkan Jabuutina uu jira. Marka meelo Boorama kumay soo bandhigin, laakiin meesha ay marayeen Saylac baa lasoo bandhigay heesta. Marka tuunada is waafajiso, aad maxaa kaaga soo bixi karaa sugan kartaa, Saciid?
Horta Cabdishakuurow, waxa cajiiba oo sidan mar dhoweydna sheegay aanay ahayn xisbiga mucaaradka Waddani mid aad marmar is odhanayso malaha jimba wata ayaad odhanaysaa. Macnaha si loo qeexo, qof doonaya doorasho doonaya, qof doonaya inuu kursigan ugu sarreeyo dalka inuu hantiyo, bulshadana uu u jiheeyo amabase uu xukumo, in waxyaabaha qaar oo iyaga taabanaya in la hor wadwado, waxaan u arkaa uun arrin aan caqliga caadigii aanu siin karin dadka. Siyaasad marka laga hadlayana, siyaasaddu caqliga caadiga way ka sarraysaa marka laga hadlayo. Marka siyaasadda marka laga yimaado, caqliga caadiga ee dadka maaragtay iska commonka ah ee dadku isticmaalaan waa mid ka hooseeya arrintaas. Shirkii golaha dhexe ee la furay waxaynu ogeen heesii lagu furay ee "Soolay heedha soolay". Macnaheedu may ahayn Sool in loo heesayo. Heestani waxaynu ku cabiri karnaa waktigii ay bilaabantay, waktigii colaadu Sool ka soo maaragtay bilaabaysay bay ahayd. Waxyaabo badan baa ka dhacay. Iminka qudheeda dad badan oo waxyaabaha ka dhacay ama dadkoodu waxyeelo badan loogu geystay, dad waxaa jira dabcan daawanaya Soolay marka la leeyahay loo heesayo ee gar laga dhigayo wixii ka dhacay in Somaliland ay raaldhaqo, in Somaliland ama madaxweynuhu uu qayb ka ahaa dhibtaasi dhacday amaba isagu uu sababay. Weli haddaana loo heestaasi ay ka turjumayso, heestu waxyaabaha qaar bay ka turjumtaa, ay ka turjumaysaa in la dulmiyey ama dulmigii iyagu ay yihiin kuwa qaadaya marka shirka heestaa laga qaadayay, ama ay diyaaru yihiin inay Sool soo celiyaan oo ay iyagu arrintaasi ku baaqayaan. Horta waa ayaan dara taasi ee taagan. Taa haddaynu ka tagno, tanna waxay la mid noqonaysaa taasi. Waxay laakiin caddaynaysaa in heestan iyo isku xidhan yihiin iyo dadka Somaliland la soo dagaalamaya cadowga ah iyo xisbigu isku soo xidhmayaan. Waayo waxa weeyaan markaad qof la xadiis waxaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofkaad macnaha aad la maca noqonayso ama la deris noqonayso, haddaad la deris noqoto qof cadar iyo wax udgooni kaaga soo urayaan, wixiibaa kusoo raacaya oo dee udgoonkiiba haddii nin dee dab iyo tumaaloo dee bahal isagana taasaa kusoo raacaysa. Xadiiska correct uma hayo. Marka macnaha waxaan uga socdaa, heestan qudheedu waxay link ku leedahay ama xidhiidh la leedahay cadowgay la leedahay. Markaad qaadaysa ama aad adiga qudhaadu deegaan looga shakisan yahay in ay arrintani lagu kicinayo aad la dhex tagto, dee waxay noqonaysaa dabcan arrintaasi shaabadeeda way leedahay oo markaa xisbigii wuu ku shaabadoobaya. Arrimahaasina waa arrimaha aan inta badan la filayo in xisbiga mucaaradkii doorashada ay dhib weyn uga iman doonto arrimahaasi, waayo dadka badankoodu iminka waxay u arkaan waxaan lagu doodayaa inaanay ahaynba doorasho caadi oo la kala dooranayo, laakiin Jiritaanka Somaliland hadda ay marayso way jiraysaa iyo ma jirayso. Marka Cabdishakuur oo heestaasi aad iyo aad bay xidhiidh ula leedahay xisbiga mucaaradka Waddani. Anigu waan ka hadlay, waxaanan idhi waxaa uga qurux badnayd qaybtay doonaan ha kaga jiraan inay iyaga qudhoodu ay ka hor yimaadaan baa wanaagsanayd baan idhi, waayo taasi waxa iyaga u qaban lahayd wax badan bay u tari lahayd. Waanan arkayay maanta qaar badan oo taladaa qaatay oo markaa iska dhigay inay ciidanka qaranka ammaanayaan iyo arrimo noocaasa maanta ka hadlayay.
Xisbiga mucaaridka Waddani iminka inta badan waxaad moodaa markay doorashadu soo dhawaatay inuu xukuumadda ku dhaliilsan yahay, xukuumadda Madaxweyne Biixi, in ay ka soo baxday gobolkii Sool. Gobolka Soolna waynu la soconno culayskii ka dhacay sanad ka hor. Horena markii ay xiisaddu taagnayd, siyaasiyiintoodu inta badan waxay lahaayeen aragtidii maanta qabaan mid ka duwan bay qabeen. Maxaa isbedelay mowqifkii xisbiga Waddani? Maanta wuxuu qabaa inuu Sool iyo xadkii lasoo xilo, in shalay markii dagaalku socday kaasi mid ka duwan buu qabay.
Cabdishakuuro, horta wax iska bedeli ma jiro, arrinta waa halkii uun, wax iska bedeli ma jiro. Markaa qudheedana dee waxaynu la soconnay in Cabdirasaaq Khaliif oo xisbigu keenay, qayb weynna ku lahaa xagga siyaasadda xisbiga mucaaradka Waddani, inuu ahaa raggii waktigaa iska dhigay inay u kala dab qaadayaan xukuumadda iyo mataqaanaa iyo garaadada ama dadka waktigaasi doonaya in la wada hadlo, inkastoo waktigaa garaadaduba aanay sidaa u imanin. Haddana haddaynu u soo noqonno waktigaasi dagaaladu ay bilaabmeen ama ay bilaabmayeenba, wuxuu ku bilaabmay maanta cidna looga sheekayn maayo, laguna soo celin maayo sida u bilaabmay iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland ee meesha lagu rasaasiyey oo nabad u socda, ee weliba Cabdirasaaq Khaliif uu ka guday habeennimadii markii subaxii lasoo weerari doono. Arrintaasi waynu la soconnaa. Iyadoo taasi jirto ayuu haddana xisbigu lahaa waktigaasi intaanay dowladdu tallaabo qaadin amaba aan lasoo weerarin ayuu xisbigu lahaa Cabdirasaaq Khaliif wuu inoo maqan yahay, hawl buu wadaa, oo ay sheegayeen isagoo hawl kale dhinaca kale ka wada ay dowladda lagu khiyaamaynayay. Waana ayaan darro horta anigu dhaliil weyn baan xataa dowladda ugu haya arrintaasi. Dowladnimaduna ciyaar ma gasho, wax walibana marka ciidan uu meel joogo, ciidanku sabab buu u joogaa, ciidanku dalxiisu ma joogo. Ciidanku mar walba meesha la geeya waa meel colaadi ka jirto oo la doonayo in la xasiliyo. Ciidanka waxaa xukuumaddu ama madaxweynuhu uu u oggolaan waayey inay tallaabo qaadaan, taasina waxay ahayd tii dhibaatada keentay weeyaan. Maslaxaadda iyo wixii la waday waa arrin fiican, laakiinse markay maslaxaddu shaqayn weyday in ciidanku tallaabo ay qaadaan waa muhiim. Wixii intaa ka dambeeyey ciidanka waa la kala gurayey, shaqooyin badan baa socday. Waxaynu arkaynay nin maanta waxaan daawanayey ciidanka intuu u tegay oda dhaqameeda oo dhaqanka ka mid ah ciidanka u tegey oo le technican idin keenaya aad ku dagaal gashaan ood aad wax isaga celisaan ood Sool ku noqotaan. Waana ninkii maalinta arrintaasi taagneyd ay socotay iyada qudheeda lahaa ciidanka 500 baan u qorayaayo waxaan lacaga oo waan kala diraya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta nooca iyo nidaamka iyo systemka iyo dowladnimadeenu horta waa taasi. Ninkii shalay qaybta ka ahaa la dagaalanka ciidanka qaranka oo maanta haddana ciidankii qarankii dhex jooga, anigu ayaan darre ka weyn taasi garan maayo. Markaynu dhinac dhigno
Wadani
marka laga reebo ta eg waxaa jira macnaha taasi intaanan xisbiga ku soo noqonin nidaamka horta meesha yaalla ina Khaliif oo markaa dagaal ku jiray, waxaynu ogeyn in Xirsi iyo rag badan oo kaleba ay arrintaasi ka soo wada horjeedeen dagaalkaasi, laakiin madaxweynaha runtii barashar weyn baa saarnaa, arrintu way ku cuslayd. Laba mid bay u ekayd: inuu ciidanka isticmaalo u militariya oo khasaare kasta oo ka yimaado uu tunka ku qaato, iyo inuu is yidhahdo maslaxad iyo sulx ku dhamay arrintaasi. Sulx kumay dhammaanaynin arrinkaasi, laakiin go'aan adag baa looga baahnaa wakhtigaasi. Qadarka Ilaahayna waa meesheedu yaallay.
Oo taa iyada dib ugu noqon mayno. Markay taasi dhacaysay, xisbiga mucaaradkee Waddani ee ay xabaddu bilaabantay ama ay ciidamadu marka lasoo weeraro unbay iska difaacayeene, amar ugumay haysan inay dagaalamaan. Waxaa jira nin maalin qura riday qorigan BM-ka la yidhaahdo. Ninkaasi waa la xidhay, bilaa amar buu ku riday isagoo isku difaacaya, bilaa amar baa lagu xidhay. Macnaha halkaasay xukuumaddu ka taagnayd waktigaa in dadkaasi dagaal lagu qaado iyo cidda ciidanka la dagaalamaysaba inta la jebiyo markay soo weerar tagaan ayaa haddana dib loo celinaya ciidanka. Dhaawaca badan ee ka soo gaadhaya ciidankuna arrimahaasuu ahayo, hadday tahay mid moorala iyo midtaasa. Marka ay xabaddu bilaabantay ay arkeen in ciidanku isdifaacayaan, wixii ka dambeeyey waxaa la lahaa ama xisbiga mucaaradka Waddani uu ku ololeynayay in ciidanka laga soo saaro, dowladdana cadaadis bay ku saarayeen in ciidanka laga soo saaro. Markii arrintaasi ay dhacday ee mataqaanaa laga shaqeeyey ciidanka la kala furfuro, waxyaabo badan oo aynaan fiicnayn halkan kaga warranno ayaa meesha ka dhacay. Marka taasi ay dhacdayna waa lagu dhaleeceeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, aad baa loogu dhaleeceeyey oo laga dhigay nin la soo jebiyey, oo laga dhigay nin soo orday, oo laga dhigay nin ciidanka dayacay, oo laga dhigay fulay. Taariikh badan oo fiican oo dagaal iyo hogaamineedna madaxweynuhu u lahaa xagga dagaalka khibradda marka dib loogu noqdo xagga SNMta iyo dagaaladaasi hore. Markaa horta markaa hore ee xabaddu bilaabantayna nimankii lahaa nabad baan wax ku raadinaynaa iyo ciidanku yaanay xabad ridin iyo dulmi ka dhigayey. Markii dambana ee ay mataqaanaa laga soo baxayna fuliga ku tilmaamayey. Maantana inay yidhaahdaan tan yidhaahdaan oo ay yidhaahdaan ay arrintaa ku ololeeyaan, arrin cusub maaha, waa arrin jirta. Laakiinse waxa weeyaan arrin dadka caqliga u saaxiibkaa ama bulshada reer Somaliland ay ku baraarugsan tahay marba sida gabaldayaha inuu qofku dhan uu noqdo oo dhan noqdo oonu mabda' lahayn ama aanu meelna ku taagnayn. Anugu runtii haddaan si shaksiyana uga hadlo, xisbiga mucaaradkee Waddani weligay ma arag mabda' uu ku taagan yahay oo Somaliland faa'iide u leh ama laga hadlayo. Weli maan arag iyagoo leh horumarka iyo tallaabada ama waxay jecel yihiin inay sameeyaan hadday xukunka la wareegaan. Ma aha inaad iska tirahdo, afka ka tirahdo ciidankan saddex jeeruu libilaabaya mushaarka. Cid waliba waxay doontay odhan kartaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa wax cilmi ku salaysan oo qorshe iyo manifesto ku dhisan waxa ka turjumaysa. Marka taasaan, Cabdishakuuro, waan aan filayaa inay jawaabtu tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Siciid Ciise. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa mawduucan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa mar kale, Cabdishakuur, waana ku salaamaya adiyo bahdaba.